Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa qabatay xafladda heer qaran ee shaqaalaha. Munaasabadii haddaba dabaaldega abaalmarinta shaqaalahaasi hay'adda dowladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha ugu sarreysa, ugu horeeya gudoomiyaha iyo ku-xigeenka, gudoomiyaha baanka iyo marti sharaf kale, sidoo kale mas'uuliyiin kale iyo siyaasiyiin aqoon-yahano. Dhammaantood waxa ay isku raaceen hay'adda shaqaaluhu inay tahay udubdhaxaadka dowladda, waxayna sheegeen kaalinta ay ugu jirto bulshada, iyagoo wasiirada iyo xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kale halkaas ka hadlay farta ku fiiqay dadaalka ay hayaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii howlwadeenada hay'adda shaqaalaha, waxayna sheegeen in ay tahay wax lagu daydo in la abaalmariyo shaqaalaha si shaqooyinka kor loogu sii qaado.
Sharafta maanta waxaa iskale hay'adda shaqaalaha ayaa iskale maamuuska iyo karaamadaa samaysay, u baahan runtii in loo garto dadka qiimaha leh ee ay noo soo xuleen. Ilaahay baa mahad iskale. Aqlabiyadda dadka laynoo soo xulay waanu wada shaqaynay, dad qiimo leh oo runtii weliba aan ku qirayo inay jiri karaan kuwo lamida.
Weli waa dumarkii ugu horreeyeen arko ee la abaal marinayo, inkastoo waxay soo dhin cadho yar baa ku jirta, laakiin aad baan ugu faraxsanahay labadaa dumar eed abaal mariseen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanan mas'uul kasta kula dardaarmayaa, anigu hadalka waan soo gaabinayaa, waxaan mas'uul kasta kula dardaarmayaa shaqaalaha uu gacanta ku hayo. Shaqaaluhu waa assets, waa resources. Ninka madaxda haddaanu shaqaalo haysan, waxaa suurtagala inaanu meeshan uu ka shaqaynayaba aanu aqoonin subject matterka yaalla, laakiin toolka uu ku shaqaysanaya waa shaqaalaha.
Dhammaan anigoo ka wakiila 13kii haliyey ee maanta qarankooda u soo huray, Ilaahay mahaddii, waxaan leeyahay maanta qarankayaga qiimaha ayna siiyeen waa mid aanan caawa taariikhdayda aanan ku cabiri karin, oo haddii xataa ilmadu ay iga timaado aanan islahayn ee wax kaloo ku cabirta ayaa jira. Aad iyo aad waa mahadsan.
Runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee laga soo qayb galo oo caawa ay hay'adda shaqaalaha qaranku inoo soo qabanqaabisay in lagu abaalmariyo 13 ka mid ah shaqaalaha wakhtiga dheer ku soo shaqaynaya. Hay'adda madaxdeeda, hay'adda shaqaalaha madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin hawshaa wacan ee aad dhiirigelinta ah ee aad qabateen. Shaqaalaha rugcadaaga ah ee la abaalmariyeyna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk.
Waxaa runtii mudan in la hambalyeeyo 13ka xubnood ee qaranka u soo halgamay waqti iyo waayo hore, iyagoo ku gadaaman duruufo adag oo aan la saadaalin karin waxay noqon doonto iyo si ay ku dambayn doonto. Waxaa runtii hanqirayaa inay jiraan xubno kale oo intaa ka duwan oo iyagana aan la garanahayn meel ay ku sugan yihiin, inay sidaa iyo si ka badanba u soo halgameen.
Habeen aynu u mahadnaqayno dadkii iyo halyeeyadii dalkeennan u soo huray naftooda, waqtigooda iyo aqoontooda iyagoo nool. Hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaweynaha kala duwanna waan uga mahad celinayaa garashada ay garteen.
Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu abaalmarinayo, ee lagu mahadnaqayo, ee promotionka loogu samaynayo dad mudan oo ka mida haleeyadii naftooda u soo waday qarankani.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Runtii waa habeen boqoran oo bilan, farxad iyo sharafna way ii tahay in dhammaan anigoon magacyadooda kala qaadqaadaynin u mahadnaqo, waad mahadsantihiin ku idhaahdo 13-kaa haliyey oo dalkan iyo dadkan runtii wakhti iyo tacab iyo dadaal badan geliyey oo mudan runtii sida aad sheegteen aad ka markhaati kacdeen inay annagana nagu qaadatay wakhti kala xulistooda, doorashadooda iyo magacaabidooduba. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaabaynin Kooxdii bahdii hay-adda shaqaalaha ee hormoodka ka ahayd inayna hor keenaan oo runtii ay ku dhiiradaan xulashada qiimaha iyo wanaagga aad ka markhaati furteen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil.